بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa Sunan Abi Daawuud oo alifay Sulaymaan ibnu Ashcaf Asijistaani raximah llah raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaati Allah yeelo asaga culimadii isku waqtiga ah kuwii ka horreeyay kuwa maanta jooga dhammaantood. Annaga Ilaahay kuwii kitaabka iyo sunnada barta oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falmo oo ku dhaqmo Allah naga dhigo, ummadana sii gaarsiiyo oo ka faa'iidaysta aakharana shafeecaan. Casharka maanta aanu akrinayno waa casharkii 43aad wey ama darsigii 43aad weeyaan ee kitaabkanaga Sunan Abi Daawuud. Baabu ijaabati, baabu ijaabati aayat saaca hiya fi yowmi aljumca. Aayatu ijaabada ee ducada la aqbali hayo ee maarata waa saacatu ijaabada ma aha ee laylatu qadriga maaha ee maalintii tan waa maalintii laylatu qadriguna waa habeenkii, sidaas ku kala duwan yihiin. Waa maalinta jumcada dhexdeeda weeyaan. Axaadiistana ina maaragtay dhowr meelood nagu cadeysay markuu imaamku khatiib ku fadhiisto ilaa salaada uu guto iyay riwaayad sheegaysaa. Riwaayadda kalena bacda alcasr ilaa quruubi shams, bacda alcasr ilaa qoro casr markii la tukaday ilaa casarka maqrib maaragtay salaada maqrib laga gaaro qoraxda ka dhexeyso inta u dhexeyso. Kolba inay meel ay ku imaado, maalinba inay meel ku timaado ama sanadba ama toddobaadba ayaa dhici karto, ay saa ku kala duwanaadaan. Xadathana Axmed ibnu Saalix xadathana ibnu Wahab akhbaranii Camrun yacni ibnu Xaaris ana Calaab ana Jalaax mawla Cabdilcaziiz xadatha wuxuu u warramay ana Abaa Salamata yacni waana ibnu Cabdiraxmaan xadatha wuxuu uga warramay Abaa Salama can Jaabir bni Cabdillaahi can inabi sal allahu alayh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yiri: yowma aljumcati, maalinta jumcada, 12 waa 12. Yuriidu wuxuu ka wadaa saacati waxay ka kooban maalinta jumcada 12 saacadood. Wadamada aan joogno oo reer galbeedka iyo waxaa laga yaabaa marmar inay saacaddu ay noqoto 11 saac ama 10 saac iyo bar ee qoraxda ku dhacdo, oo marra habeenkii uu baday, marra maalintii uu baday. Laakiin sida qaalibka sida badan waxa weeye waa 12 saac oo maalmood maalin iyo 12 saac oo habeennimo weeyaan. 12 waa leedahay waa 12. Yuriidu wuxuu ujeedaa 12 saacatan waa 12 saacadood ee maalin jumcada ee ka kooban, ee maalmaha kalena waa lamid. Laa yuujadu lama arko muslimu qof muslim ah ma la arkahayo, ma jiro oo xusuusanaya oo ku dadaalaya yas'al Allah isagoo Ilaahay warsanayo oo su-aalaha Ilaahay baryaya, Ilaahay tuugaayo caza wajalla shay-a wax oo min alkhayraat, khayraadku adduunya ku aakhira wuxuu doonaa ilaahayna uu raalli uga yahay, wuxuuna Ilaahay uu raalli ka ahayn oo u baneenin waa khalad weeye, waa dembi weeye, Ilaahayna ma aqbalihayo. In Allaha ayuu laa yaqbal ilaa ayuu weeyaan ilaa aataahu Allah waxaa khayrka ah ee wanaagsan oo Ilaahay uu weydiisay Alla uu siinaya caza qaal noqoy wajalla weynaaya. Ee faltamisuu haddaba baadi gooba oo raacdeeya oo raadiya oo ka doona ka daydee aakhira saacati, saacadda ugu dambeeto bacda alcasr, salaada casar bacdigeed ka raadiya. Haa, saacadda casar bacdigeed, saacatu ijaabada bacda salaat alcasr ilaa quruubi shams intii u dhexaysa ka raadiya ayuu yihi rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa callama shadiid quwaa weeye. Halkaa laga raadiya. Xadiidkaas kana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Marka ilaa sidaas lagu dadaalo oo juhdiga la saaro aan la iloobin oo laga faa'iidaysta weeyaan. Qofku Ilaahay doono maaragtay uu waafajinaya. Xadathana Axmed macnaa ibnu Saalix xadathana ibnu Wahab akhbaranii ala Makhramatu yacni ibnu Abi Bukeer can abihi can Abi Burdata ibnu Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yiri Abi Burdata qaala lii abi Cabdullaahi qaala lii wuxuu yiri Cabdullaahi ibnu Cumar Abu Burda odhanaya ma Cabdullahi ibnu Qays, asamicta, ma maqashay Cabdullahi ibni Cumar oo abaaka, aabbaha Cumar, ma ka maqashay, ma ka dhegaysatay, ma ka soo guuriso, ma ka maqashay, yuxadithu, isagoo ka warramaya oo ka sheekeynaya, can rasuulillahi sal allahu alayh wasalam fii sha'ni jumcati, jumcada arrimaheeda, howlaheeda, ee saacatu ijaabadeeda iyo fadligeeda iyo wixigeeda iyo wuxuu ka yiri ee aabbaha Cumar, asagaa kaa waaya aragsan oo kaa da'weyn oo muddo badana nabiga la soo noolaa, la soo jiray, wax ma ka maqasha isagoo nabiga ka sheekeynaya arrin ku saabsan arrimaha jumcada, yacni saacat ijaaba, saacatu ijaabada ee maalinta jumcada ku jirto? Aabbaha Cumar, Cabdullahi bni Cumar, oo ma ka maqashay oo nabiga ka sheekeynaya? Qaala wuxuuna qultu, waxaan idhi qaala Cabdullahi bni Cumar: nacam, samictu, waan maqlay, hu aabbahay waan ka maqlay, waan ka dhegeystay, waan ka maqlay, radia allahu canhu, yaquulu, asagoo leh aabbahay: samictu, waan maqlay, rasuul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: hiya saacatu ijaabadu maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markuu ku fadhiisto kursiga mimbarka uu ku fadhiisto oo uu sugahay in la adimo, ilaa an tuqda salaatu, salaad intii laga gudanayo intii u dhexeyso ayaa saacatu ijaabadu ay ku jirtaa, ayuu ii sheegay inuu aabbahay uu rasuulka sidaas uu yiri oo uu ka dhegeystay, oo markaa rasuulka uu ka maqlay oo uu ka dhegeystay. Yaan aabbahay ka maqlay aniga, aabbahayna rasuulka ayuu ka dhegeystay oo ka maqlay sala allahu caleyh wasalam. Marka labadaba way ku imaanaysaa, markuu imaamku khatiibka iyo wixii iyo markii maxaa ku iraayey bacd salaad. Marka laba xadiisna iskaga hor imaanayaan oo isma duqaynayaan, isma bushinayaan, isma mucaaradahayaan. Qofka fahamkiisa iyo aqoontiisa ma uu nusuusta iska horkeenayso, waan kala saaraynin. Waxa weeye marba maalinbo ama wiigbo, toddobaadbo ama sanadbo inay meel gooni ay ku timaado ayaa macquul ah oo ayaa taasaa suurtagal. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yihi, yacni baale cala almimbari, isagoo mimbarka dushiisa saaran ee ku fadhiyo, maaragtay imaam marka uu fadhiisto, marka ayada ah weeyaan ee saacadda ijaabada. Waa xadiis oo saxiixa wey xadiidka asaga oo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Baabu fadli jumcati, jumcada fadliga ee leedahay, fadiilada ee leedahay oo ay maalmaha kale ee dheer tahay maalinta jumcada. Xadatanaa waa leedahay Musadad, xadatanaa waa Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalax can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bn Sakhr qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qaala rasul sal alay wasalam: man tawada'a, ninkii soo weysaysta oo soo weyse qaato oo fa axsana, qurxiyo oo wanaajiya, taam yeela shuruudeedii, arkaanteedii iyo qaaro waxeedii oo dhan taam yeela, quraaxdaadu waa saas, alwuduu'a, weysada soo saxa oo soo hagaajiya sidii saxda aheed oo sharciga uuna amray oo rasuulka uuna baray, uu nooga tagay, uuna baray, aanu ka dhaxalnay, ee maaragtay ee usoo weysaysta, gurigiisana kasoo weysaysta. In guryaha laga soo weysaystaa fadli badan. Intaa soo socota ajir baa kuu socto, dambina waa lagaa hoobinaya, xasanaadna waa lagu dallacsiinaya. Lugtaada qaadid adoo salaad ku jireen ayaga lamid tahay. Uma ataa, yimaado markaa ka bacdi aljumcatu, jumcada soo xaadir oo yimaado. Markuu yimaadana fastamica, dhegeysa, si fiican u dhegeysa, wax kale aan ku mashquulin, wa ansata, dheg raaraciya, gufira lahu, waa loo dambi dhaafaya, maa bayna aljumcati, jumcada ayada oo sidaa uu soo sameeyey, ilaa jumcati ukhra, iyo jumcada kale oo soo socda, maatii lasoo dhaafay, labada jumcad inuu dhexeyso wixii dembi oo dunuub oo saqaa'ir maa kabaa'ir ma aha, iyo waziyaadati 3 ayaam, iyo 3 beri oo loogu dareeyo, ilaa alxasanatu bicashri amhaaliha wey, halkii xasanaad uu sameeyo 10 baa loogu sarrifaya oo loogu bedelaya. 10 xasanaad ayaa loo qoray. Hal xasanaad ula yimaada, Ilaahay adcaafan mudaacafatan, 10 jeer u laalaabaya ajirka xasanaadka. Waman masa, qofkii taabto oo masxa oo tirtiro oo xariiqo alxasa, qaruur xajaaj, faqad laqaa laqwi iyo maalaa yacni cabdarabaqash ayuu sameeyey. Wax khudbo u jiray iyo wax ajir uu ka helaya iyo wax saacata ijaabo uu helaya midna ma jiraan. Uu khasaaray, uu hoogay, uu gablamay, wax u yaal ma jirto. Hadda isagu weysadii iyo wuxun buu ka soo hadlay, kama soo hadlin weysadii soo hagaajiyo iyo ijtimaacii, dhegeysigii iyo wixigii iyo dembi dhaafka uu helahaya iyo ziyaadada xasanaadka ee maaragta loo waxaynayo ma ka soo hadlin. Tahaaradii, qubayskii, ciibkii, inuu masaajidka uu soo carfiya hadduu rag yahay, dumar looma ogola soo carfiya oo banaanka soo baxa, waa xaaraan weeyaan. Maxaa ku ilaahay Markuu masaajidka imaadana dadka uuna ka titilaabsanin, maa dadka uu dhibaateynin, laba qof uuna kala saarin oo kala sikinin, inay ayagu u gartaan mooyaane. Waxaasoo dhan markuu imaadana waa inuuna dhaqdhaqaaq iyo garkiisi iyo madaxiisi iyo telefoon iyo war iyo sheeke iyo una la imaanin. Xataa maade macruufna marka khayrna dadka uma sheegi karo hadduuna imaamka khatiibkii uuna ahayn, ama uuna khatiibka maarata imaamka khatiibka uuna toos ula hadlaynin, ama su-aal weydiinaynin, ama u saxaynin, ama uu leeyahay dadka khalad bay sameynayaan, khatiibow dadka leeyahay waxaan ka jooji maarata oo la hadal, wuu u sheegi karaa khatiibka. Laakiin asagu dadka lamidka ee la dhegaysanhaya ee garab fadhiyo ma la hadli kara, macruufna wanaagna ma fari karo, xumaanna kama reebi karo. Ama ha noqoto indhaha u waxeeyo ama gacanta ama afka, noocee doontaba ha ahaatee, ma la ogolo. Hadal iyo waxaa iyo macruufna ma fari karo, munkara ma reebi karo. Ilaahay uu yiri aayadna uu ka baxayaa: kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billahi walyawmil aakhir. Meesha waa ka baxaya, waa ka baxaya. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar ulaa'ika hum almuflixuun oo dhan waa ka baxaya. Mar haddii uu maaragtay saamicu yahay, mustamicu yahay oo meesha uu joogo, maaragtay lama ogolo, lama ogolo. Marka maalinta jimcada waa maalin ciida, waa maalin khushuuc iyo insaad iyo istimaac iyo dhigraaracin iyo wixi ee u baahan mooyee, laqwi iyo maalayacni cantarabaqash iyo mashquul looma baahna. Haddana iska dhaaf isagii kuwii wixigii imaamyada ee khatiibyada ahaa iyaana dadkii u sheegaynin oo wanaagna dadka u sheegayno, xumaan iyo khalad iyo waxay sameeyna aan ka joojinayno, aan ka wacyigelinayno, aan ka reebayno, oo uga digaynin, oo aan ka canaanayn, ka celinaynin, wanaagna dadkii aan u sheegayn. Aaway diintu? Waa macruuf oo dadka wanaag oo dadka la fara, xumaan iyo shar iyo macsiyo iyo oo dembi oo dadka laga reebo, labadaas ka kooban. Ittaqullah waxa weye imtithaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahi. Wuxuu Ilaahay uu noo jideeyo na amray in la faro, la fartoomo oo la fuliyo, wuxuu Ilaahay naga reebayna in laga hara. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله فأولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Aawe, aawe, aawe gacalnimadii iyo walaalnimadii iyo maxabadii iyo isjaceylkii iyo isu naseexan iyo aawe? Dhibaato weeyaan. Wax aan munaasib ee aan loo baahnayn ee aan waqtigaa iyo xilligaa la joogay, casrigaa la joogay iyo dadka baahidoodii iyo ay ku dhex jiraan iyo lagama hadlaayo. Kumanaan sana, malaayiin sana wax lasoo dhaafo, qisooyin iyo wixii ayaa lagu mashquula oo laga sheekeynaya. Waxaa wax loo baahanya ma aha. Intaana maanta dan iyo siyaasad iyo wax kale ayaa lagu wataa. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixa oo Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan. Imaamu Muslim uu soo saaray weeyaan xadiidka asaga ah. Waa xadiis oo maaragtay saxiix ah weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan oo Imaam Muslim uu soo saaray. Baabu waa leedahay tashdiid waa leedahay fi tarki jumcati, jumcada oo laga tago, wacdi adag, waciid adag oo kusoo arooray oo la isaga digay oo digniin iyo baq adag laga soo jeediyey. Xadathana Musadad baa leedahay, xadathana baa leedahay Yaxya can Muxamed ibni Camrin qaala baa leedahay xadathanii baa leedahay Cubayd baa leedahay, Cubaydatu waa leedahay ibnu Sufyaan alxadramiyu can Abi Jacdin Aldamriy wa kaana lahu waxaa u sugnaatay suxbatu, saaxiibnimo oo inuu asxaabi ahaa uuna taabici ahayn ayuu lahaa, darajada ayuu lahaa oo wuxuu ahaa asxaabi uu ahaa. Ana Rasul sal allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yiri: man taraka, qofkii ka tago, thalaatha jumcin, saddex jumcadood ee dhaafto oo xaadir waayo, kasoo qaybgali waayo saddex jumco, tahaawuna, laysinimo iyo maadne kaxsaan iyo maadne idibdarre iyo wixi bihaa, saddexdaa jumco kasoo qaybgali waayo oo isku xigto iyo ama cumrigiisaba ama isku xigtaba oo xariir ah, tabaca Allahu, Ilaahay uu shabadeynaya, calaa qalbihi, qalbigiisa fur iyo dabool iyo haruub ayuu saaraya, uu dabool khayrka oo dhan iyo wanaagga oo dhan ayuu Ilaahay ka xiranaya oo ka daboolaya, nacuudu billahi. Ha oo adduunye iyo maalaa yacni iyo waxaa macno ahayn ku mashquulo. Maxaa yeelay maalinta ayada ah waa maalin ciideed, waa maalin xus iyo wixii mudan weyneed iyo wixii mudan. Xataa beeca mar hadduu aadaanku yeera, xataa ganacsiga wixii la gado ama maaragtay waa xaaraan weeyaan, ma banaana beecu, ma ansaxaya, waxna ma iibgen, waxna ma gadan karti mar hadduu aadaanku u yeero. Oo Ilahay waa kan uu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, idaa nuudiya lisalaa, salaada markii loo dhawaaqo loo naadiyo oo kaaliyaa la yidhaah, min yowmi ljumcati, maalinta jumcadana ka mid ah, fascaw, socda, ilaa dikri illaahi, dikriga Ilahay iyo xuska Ilahay meesha laydinka yeerahaya yaa ee aada oo u cararo weliya degdega oo dhaqsada. Ha waxaad heesaan oo dhana dhulka dhiga, wadaruu, ka taga.
Albeeca, wax kala gadashada iyo wax kala iibsiga, wax beecgeynta iyo gadashada, labadaba isku mid weeyaane, ka taga oo joojiya. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan baa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan oo aqli leedihiin oo wax fahmaysaan ayaa saasa idin khayr badan oo khayrku idinku jira aakhira adduunyada iyo barakada ka taga meesha. Waa kan Ilahi u leeyahay marna waa xaaraan wey. Fa idaa qudiyat salaad, salaada markii aad gudataan oo aad tukataan labadii ragcadood oo aad ka baxdaan, fantashiruu, dareera oo faafa, fil ardi, ardada ku faafa, ya wabtaquu, baadi goobta oo raadsada oo jariya, min fadlillahi, Ilahay irsaaqadiisa iyo fadligiisa. Wadkuru llah, Ilaahayna xusa, kathiiran, in badan xuska Ilaahay badiya, lacalakum tuflixuuna, ee maaragtay waad liibaanaysaan oo waad guulaysanaysaan, Ilahay muraadkiina u idiinsaanahay. Ee marka lama oo maaragtay xataa culimada qaarkood waxaa laga qaadanayaa xataa jumcada kadib, xataa salaadaha kale oo caadiga ah, hadduu qofkii aadaankiiba uu maqlahayo inuu beeci iyo wixii uu sii wado ku mashquula, maya, waa inuu joojiyaa. Wixii markaa kadib bacdi uu gado xaaraam bay noqonaysaa. Xadiiskaas kale waa xadiis saxiixu, Tirmidi iyo Nisaa, Ibnu Maaja iyo ee soo saaray weeyaan. Baabul kafaarati baa leena man tarakahaa. Xadiisna ma soo saarin, xadiiska asigana inuu daciif uu yahay weeyaan. Baabu waa leenahay man tajibu calayhi jumca, jumcadu yay ku waajibaysaa, jumcadu yay ku waajibaysaa, jumcadu yay ku waajibaysaa, jumcadu yay ku waajibaysaa, yayna ku waajibaynin. Maaragtay jumcadu yay ku waajibaysaa, yayna ku waajibaynin. Baabu man tajibu jumcatu, jumcadu yay ku waajibaysaa. Xadatanaa waan leenahay Axmed ibnu Saalax, xadatanaa Ibnu Wahab, akhbaranii waa leeyahay Camru can Cubaydillaahi ibnu Abi Jacfar ana Muxamed ibnu Jacfar xadatha waa leenahay waa u warramay can Curwata, Curwa uga warramay, Curwa ibnu Zubayr, can Caaishata, Curwana habeertii Caaisho ayuu ka wariyey xadiidka, zawji nabi, nabiga xaaskiisa sal alla alay wasalam habeertina eed, annahaa Caaisha qaalad waxay tiri: kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, yatanaawabuuna, kuwii soo xaadira, aljumcata, jumcada, ama isku bedelo oo maaragtay haddii beer iyo la ilaaliyo oo bahal iyo laga ilaaliyo ama xoolo laga joogo, maarata qof baa maanta ku dhex baaqanhayo maarata oo xoolihiisii ilaalinhayo, ila xoolihiina maalkiina inuu dayaca maaha. Maarata kuwii jumcadii hore aaday jumcada xoolihiiba iyay ku halahayaa oo meelaha tuulooyin iyo baadiya ka imaanayo jumcada soo xaadirahaya, way isbebedelaya. Ama yartaabuuna ee yaxdaruuna, way soo xaadirayaan, labada waa lagu fasira aljumca, jumcaday soo xaadirahayaan oo kasoo qayb min manaasilihim, guryahooda iyo meesha ay degan yihiin ayay ka imaanayaan oo maarata magaalada dhexdeeda ama magaalada. Wa min alcawaani, meesha Cawaani la yidhaah, qaryada Cawaani la yidhaah oo halkaa iyo maaragtay Masjid Quba iyo kasii dambeyso oo magaalada maaragtay kabaxeeda ku taala, halkaana way ka imaan jireen. Haddee meesha meel maaragtay ay ku tukadaan oo maaragtay jumca oo masaajid oo lagu tukado isugu yimaadaan, isugu jamaacaystaan ayna jirin, marka waa inay meesha magaalada weyn ee masaajidka jaamac uu ka jiro oo laga jumceysan, lasu jumceysanayo oo jumcada laga oogahayo, waa inay maaragtay ee kasoo qayb galaan oo ayna ka baaqanin. Xadiidkaana muttafaqu caleyh wey oo Muslim iyo Bukhaari yaa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Saas weeyaan maaragtay, saas ayada ayay uga soo qaybgalihayaan oo maaragtay ay oo tuulooyin iyo baadiyaha jooga ayayna ka baaqanaynin. Qofkii magaalada jooga ka waran marka. Baabul jumcati baa lee fii yowmi lmatiir, maalin uu roob uu jiro oo roob uu da'haya, jumcada la jumceysanaya maaragtay ma laisugu imaanaya, ma la jumceysanaya mise waa la baajinaya, waa laga baaqanaya maadaama roob iyo dabeel iyo mugdi iyo wixii iyo jiraan, dhaxan iyo qabow iyo. Xadathana Maxamed baa leedahay Ibnu Kathiir, أخبرنا وعليه حمام عن قتادة عن أبي مليح عن أبيه أن يوم حنين، maalintii Xuneyn, maalintii Xuneyn, dagaalkii Xuneyn, Xuneyn waa towna waane, waa meel magaceeda wane, kaana wuxuu ahaa yooma matiirin, maalin oo maaragtay matiir, ama sanadkii Xuneyn oo markaa magaalada joogay ama safar baaba la ahaa. Fa amara nabiyu, nabigu uu amray sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu faray oo dadkii usoo jeediyay oo amray. Amara wuxuu amray annabiyu sala allahu alayh wasalam munaadihi, naadihiisii, mu'adinkiisii wuxuu amray oo u sheegay u bandhigay ana salaata birixaali, meesha markaad gaadhe xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax meeshaad dhihi lahayd jooji oo ka bood oo waxaad ku bedeshaa asalaata birixaal, salluu salaat fi rixaal, salaada tukada maaragtay fi rixaali, teendhooyinkiini iyo bangalooyinkiina meesha aad ku jirtaan salaada ku tukada oo yaana la imaani jamaaca, yaa la isugu imaani ama may ee jumca yaa la isugu imaani. Marka mayadoo musaafir la yahay miyaa jumca la tukanaya? Haddii cadadkii la helo ayada oo safar lagu jira miyay banaanta jumca in la oogo? Waa suurtagal. Maya ee sanadkaasay aheed magaaladaa la joogay, maya oo taas ayuu la ogeysay, maya waxaa weeyaan waa jamaacadii caadiga ahayd Weeyaan ee maalinta maalin jumco aheed oo roobna uu jiray, jamaacadii laisugu imaan lahaa oo salaadihii faradkooda laisku jamaacaysan lahaa, ayuu leeyahay qof kasta meeshiisa naftiisa yuuna khatar iyo wixii uuna gelinin. Walaqad karamnaa bani aadam uu Ilaah yiri, meeshiina ku tukada. Xadathana Maxamed ibn Muthana, xadathana Cabdulacla, xadathana Saciid can saaxibin oo laba isaga u sugnaaday, can Abi Maliixna ana dalika kaana wuxuu ahaa yowma aljumcati, maalin jumco ah ayay maaragtay iyo ahayd, maadaama ee maxaan ku dhahay salaadii jamaacada la baajiyey ee laisku jamaacaysan lahaa, ila maaragtay rag u jamaacadii ku tukadaa waa fardi oo fardu ceen weeyaane, qofkii haleelahayo meesha ka soo dhowe jumcadiina marka waa looga qiyaas qaadan oo waa la mid weeyaan. Ayada maaragtay haddii xataa magaalada la joogo ma la isu imaanayo jamaacadii kale ee salaada kale waa haddii la baajiyey jumcadiina laba mid faqas calaa dalika weeyaan, oo waa saxiix weeye xadiidkuna. Xadathana waa nadru waa leedahay ibnu Cali, xadathana qaala wuxuu yahay Sufyaan ibnu Abi Xabiib, akhbaranaa waa leedahay can Khaalid can Xadaa can Abi Qilaaba can Abi Maliix can abiihi annahu shahida annabiy, nabigu maaragtay kala qayb galay, uu goobjoog u ahaa, uu la joogay sal allahu alayhi wasalam zamana Xudaybiya, waa sanadkii lixaad ee Xudaybiya, meeshii ceelka Xudaybiya ee Quraysh ay yidhaahdeen sanadkan baa soo noqonaysaa mooye, Maxamed oo adi iyo asxaabtaada kooxdaada ma soo galaysaa sanadka, ma cumraysanaysaa. Kacbadii oo u muuqato laba meel mise hal meel u jirta meelahaas ayay ka soo celiyeen zamana alxudaybiyati, Xudaybiya zamankeeda waa sanadkii lixaad ee hijriga. Fii yowmi aljumcati, maalin jumca abay ahayd maalinta ayadan. Wa asaaba waxaa asiibay oo haleelay mataru, roob baa ku da'ay, roob baa haleelay, roobkaasoo lam tabul aan qoonin asfala nicaalihim, roob yar oo iska tiixtiix oo shucaac oo maaragtay xataa kobaha xaggooda hoose ee salka ee lagu istaagahaya ee lagu socdo xataa qoyaan aanan maaragtay saameyn leh uuna gaarsiinayn, oo kobaha xaggooda xagga hoose xataa ayna ka qoyaynin, roob yar oo tiixtiix oo da'ay ayay ahayd. Fa amaruu, nabigu wuxuu amray sal alay wasalam an yusalluu inay tukadaan fii rixaalihim, dadku inay ku tukadaan ee maaragtay guryahooda iyo teendhooyinkooda meesha ay degan yihiin waababkooda, ilaa qof isaga oo musaafir ah ayuu maaragtay teendhi iyo wax wadan karaa oo roob iyo dabeesha iyo wixigii uu ka geli karaa, ama xaaskiisa ama la socon karo oo isha dadka iyo wixigii iyo ayaa markii la degaba ayay maaragtay iyaa dhisanayaan. Xadiidkaas kana waa xadiid oo saxiix ah weeyaan, waa xadiid saxiixa weeyaan. Haddiiba jamcadii la baajiyey, jumcadiina waa la baajinayaa oo la isuguma imaanayo, la isuguma imaanayo, la isuguma imaanayo, la isuguma imaanayo. Sidaa ayadaa weeyaan. Baabu takhalufi baa leenahay maaragtay ka dhibdhicidii uu baab yahay can iljamaacati baa leeyahay, jamaacada laga daha oo aan laga soo qaybgalin fii leylati albaarida, habeen uu roob daran uu jiro oo maaragtay jamaacadii aan la isugu imaano ceshihii iyo maqribkii, aw alleylati almatiira, ama habeen uu jiro qabow ma aha e roob uu jiro, ha roob uu jiro inaan laisu imaanin oo aan la isku jamaacaysanin oo salaadii waan wada tukanaynaa oo isku darsanaynaa aanan la oranin. Xadatanaa Maxamed baa leenahay ibnu Cubaydin, xadatanaa baa Xamaad ibnu Zayd, xadatanaa Ayuub can Naafic ana ibna Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, nazala uu degay bidajaana, meesha Dajaana la yidhaha, fii leylati baaridati, habeen oo qabow ama baraf leh ama qabow daran iyo dabeel ee socota, halkaas ayuu degay. Fa amara almunaadi, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu faray oo amray uu u sheegay almunaadi mu'adinkiisii iyuu amray. Fanaada uadin buu yiri. Fanaada muadinkii uu adimay, uu aadaanay ana salaata fi rixaal. Markii hore waa ka dhaadhiciyo, u sharaxay oo u bayaamiyey, u iftiimiyey, ee wuxuu yidhi guryaha lagu tukada salaadaha, yaa la isu imaani meesha aan ka adimahaya maaragtay yaana la imaani, qof kastoo meeshaada maaragtay ku tuko salaadaada ku tuko oo yaad isu soo bixin oo naftiina khatar ha gelinina. Qaala Abu Ayuub wuxuu qaala Ayuub wuxuu yihi waxadatanaa Naafic can ibni Cumar ana rasul sal aleyh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa idaa kaanad markay ahaatay ay jirto leylatu baaridatu, habeen qabow, aw ilmatiiratu ama roob uu da'ahaya, matar uu da'aya, roob uu da'aya, amara almunaadi wuxuu amri jiray ninkii mu'adinka ahaa, mu'adinkiisuu amri jiray, uu adin jiray. Fanaadaa uu adimi jiray oo wuxuu ku dhawaaqi jiray oo uu ku naadin jiray asalaatu fi rixaal, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, salaada u kaalee, liibaan u kaalee, khayrka u kaalee, ma dhihi jiray salluu fi rixaali, asalaatu fi rixaali. Salaadii waxay ahaatay oo la yeelay oo aad yeelaysaa guryihiin iyo xamaamtiin iyo meesha aad joogtaan, qof kastoo ku tuko ha kasoo dhaqaajinin, bartaada joog ayuu dhihi jiray oo bartiina ku tukada. Saasuu maaragtay ayuu ogeysan jiray. Xadiidkaasina waa saxiix weeyaan, Ibnu Maajah ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeye. Xadatanaa Mu'amal ibnu Hishaam, xadatanaa waa leenay Ismaaciil can Ayuub can Naafic qaala wuxuu yihi naadaa ibnu Cumar ayaa dhawaaqay Bisalaati, salaadii iyuu ogeysiiyey, bidajaana, meesha Dajaan la yiraa ayada oo la jooga, waa makaan meel magaceeda weeye Dajaanadu, maaragtay barta ayada oo la marhaya oo halkaa markaa la degan yahay oo lagu furto oo lagu nasanhayo ayuu ogeysiiyey. Uma naadaa, uu naadiyey, an salluu, maaragtay tukada, fii rixaalikum, guryihiina. Mu'adinkiisii wuu amray oo sidaa ku naadi buu yiri, guryihiina ku tukada. Qaala wuxuu yihi fiihi riwaayadna, uma xadatha, wuu ka sheekayay Cabdullahi bni Cumar calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahay, wuxuu asagu jeebkiisa iyo qiyaastiisa iyo maskaxdiisa iyo taladiisa uu ka keenay ma aha maankiisa, sal Allahu alayh wasalam, inay nabiga ka sugnaatay oo nabigu uu sidaa u amray hadda kahor, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa ya'muru kii amra almunaadii ka naadinaya inuu adimo, oo fa yunaadi uu naadinay bisalaa, salaadii u naadin jiray. Uma yunaadi uu naadin jiray oo wuxuu ku dhawaaqi jiray an salluu, tukada, fii rixaalikum, xamaamtiina iyo guryihiina ku tukada, fii leylati baaridan, habeenka uu qabowka daran uu jira, wa fii leylati matiira, habeenka uu roobku daran jirana guryaha ku tukada, fi safari, weliba safarka markii la yahay. Riwaayadaas maanta xadiidkan isagu safar buu ku qayd. Marka safar iyo safar la'aanba isku mid weeya, haddee dabeel daran iyo baraf iyo qabow iyo roob iyo wax jiraan iyo mugdi xun iyo maaragtay daran khatar lagu qanayo, ama muqiim ha la ahaado oo magaaladii ha la joogo ama musaafiriin ha la noqde, meeshii la joogaa lagu tukanaya. Qaala Abu Daa'uud wuxuu warawaahu Xamaad ibnu Salamat can Ayuub iyo wa Cubaydillaahi Cabdullahi yaro. Qaala fiihi wuxuuna fi safari fi leylati qarat, habeen qabow oo qaboob daran uu jira ayay ahayd, aw ilmatiirat, ama roob uu jiro, saas ayuu ku naadiyey. Xadaثna waale xadiidkaasina waa saxiix weye. Xadaثna waale Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثna Abu Usama can Cubaydillah Cabdullahi yare can Naafic can Ibni Cumar ana Cabdullahi bn Cumar naadaa uu naadiyay bisalaati, salaati bidajaana fii leylati daati bardin, habeen oo baraf iyo dhaxan iyo dhide ay dhicaysa ayay ahayd, iyo wariixin dabeel. Faqaala wuxuu yihi fii aakhiri nidaa'i, aadaankiisa gabagabadiisa iyo dhammaadkiisa wuxuu yidhi: alaahoy salluu, tukada, fii rixaalikum, guryihiina ku tukada iyo teendhooyinkiina meeshaa degantihiin, ha ka soo dhaqaajinina. Alaa hoy salluu, tukada, fi rixaali, guryaha ku tukada iyo teendhooyinkiina iyo hoygiina. Uma qaala wuxuu yihi ina rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu aha ya'muru kii faro almu'adina, mu'adinkiisa, idaa kaanat leylatan baaridat, habeen qabow oo daran qabowkiisa uu daraya hadday jirto oo ay tahay oo ay kusoo toosto oo daata matari ama roob saaxiiba fii safari, safarna lagu guda jiro oo safar la yahay, yaquulu wuxuu dhihi jiray: alaa hooyay salluu, tukada, fii rixaalikum, xamaamtiina iyo guryihiina ku tukada. Xadiidkaasna waa xadiid oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen weeyaan, xadiid saxiixa weeyaan, waa xadiid oo saxiixa weeyaan, xadiid saxiixa weeyaan. Xadathana waa leeqa can Nabiy can Malik can Naafic can Ibni Cumar, yani waa lee adana bisalaa, salaad inuu adimay fii leylati daati bardin, habeen oo baraf u saaxiiba, qabo daran iyo dhide ay jirto iyo wariixin dabeel. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooye salluu, tukada, fi rixaali, guryihiina ku tukada. Uma qaala wuxuu yidhi ina rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara almu'adina, mu'adinka wuxuu fari jiray oo amri jiray, idaa kaanat hadday tahay ay noqoto ay kusoo hagaagto leylatu baaridat, habeen qabow oo daati matari ama roob u saaxiib ah, yaquulu wuxuu dhihi jiray: roobka ha banaad ha yaraada, alaa hooye salluu, tukada, fi rixaali, guryaha ha lagu tukado, guryaha ha lagu tukado oo guryaha yaa laga soo bixin. Xadiidka asagana waa xadiid oo Muslim Bukhaari ee soo wada saaray oo muttafaqu caleyhi weeyaan. Xadathana baa leedahay Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Alfadl ibn Dukayn, xadathana baa Zuheer can Abi Zubayr can Jaabir qaala wuxuuna kunnaa waxaan ahayn maca rasuul, rasuulka Ilahi maciise ayaanu ahayn, rasuulkaanu la jiray, la soconay, fii safari, safar ayaanu rasuulka la ahayn. Safarka amaa cumruu noqonaya ama xaj buu noqonaya ama jihaad buu noqonaya, wax safar saddexaad ma jiro. Famutirnaa, waa naloo roobay, roob baa naloo tasiyo, Alla roob ayuu noo keenoo noo da'siiyey, roob baa inoo da'ay. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam liyusalli, ha tukada, man shaa, qofkii doono oo minkum idinka mid ah, fii raxlihi, meesha uu degan yahay hoygiisa ha ku tukada, yuuna ka soo bixin qofkii raba. Qofkiisa soo dhibayo oo jamaaca raadsan lena khiyaar buu leeyahay, laakiin waxaa u fadli badan oo u fiican meesha hoygiisa inuu ku tukado. Xadiidka asagana waa xadiis oo saxiixo Imaamu Muslim usoo saaray weeyaan. Xadathana Musadad, xadathana Ismaaciil, akhbaranii waa leeyahay Cabdixamiid saaxib waa leeyahay xadathana waa leeyahay Cabdullahi ibnu Xaaris ibnu Abi Cami Muxamed Ibnu Siiriin ana Ibna Cabaas qaala wuxuu yihi limuadini, muadinkiisa wuxuu yidhi, fii yowmi lmatiirin, maalin roob uu da'aya oo maalin roobeed ay tahay, idaa qulta, markaad tirahay, ashhadu ana Muxamadan rasuulullahi, markaad soo gaad, falaa taqul, Ha oranin xaya cala asalaad, salaada u kaaleyay, salaada u soo xaadiray, salaada u imaaday, ha oranin. Qul waxaad ku bedeshaa waa tiraa salluu tukada fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Wakaana annaasu, dadku waxay ahaayeen istankaruu daalik, arrintaas ayay ku inkireen oo waxa bidcada uu la yimaado maxay tahay, waa sheegta cusube, maxay tahay wuxuu sheegay bay yidhahdeen. Dadkii way qariibsadeen, way maadnay, way baciisadeen, way ku adkaan. Faqaala wuxuu yidhi qad facala, waxaa falay, ha ila yaabina arrintani, daa arrintan, man qof huwa isaga khayru mina, qof iga khayr badan oo Ilaahay iiga dhow oo Ilaahay iga yaqaan maaragtay iyaa arrintan hortay sameeyey. Ina aljumcata, rasuulku ku wadaa, ina aljumcata, jumcadu, casmatu waa casmo weeye, waa wax waajib weeye, waa wax sugan weeye, waa wax la huba weeye, waa wax jira weeye, wax wixii ah ma aha. Waana ma xukunkeeda iyo wixigeedana iyo darajadeeda Ilaahay baa weyneeyey oo shay aad cizi iyo sharaf iyo wax ula wey. Wa inii anigu karihtu, waxaan karaahaystay, an ukhrijakum, inaa idin soo saara guryihiina iyo meeshiina inaa idinka soo saara, oo fatamshuuna soo socotaan fi diini, dhoobe iyo lalab iyo dhoobe inaad soo dhex qaataan iyo maaragtay dhiiqo iyo walmatara, roob inaad soo dhex qaataan oo dhibaata idin gaadho, dhibaato kala kulantaan ayaan ka baqahayaa. Taasaa maanta rasuulkaana hadda ka hor ayaa sidaa oo yaa amray, rasuulkaana ku deenaya. Ani wax bidca iyo quraaf iyo jeebkay iyo maskaxdayd iyo sheekh hebel baa yiri iyo madhabeel baa qabtay iyo aniga maskaxdayd anaa hogaamiye anaa wixii aan idin leeyahay ma ee sidaa u ogaada oo sidaa u fahma, waxaan wata ma ahay. Waa xadiis saxiix oo rasuulka ka sugnaaday oo ilaa raacna ee waajib nagu tahay weeyaan. Oo Ilaahay waa dhan uu leeyahay, waxaad ku tiraa ummadaada qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah yakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddaad Ilaahay jeceshay anaa idin bare, ani isoo raaca. Man raqaba can sunnati falaysa mini, nabiga kanuuneen. Akhrajahu Albukhaari waa leedahay wa Muslim. Maaragtay xadiidkan waa xadiis oo muttafaqun caleyhi weeyaan oo Muslim iyo Bukhaari ay isku waafaqeen. Baabu ljumcati waa leedahay, jumcadiibuu u baab yahay lilmamluuki iyo walmara, haweeney ragga iyo addoonka iyo haweeneyda jumcaysanaya. Jumcadu ma ku waajibtay mise kuma waajibin? Xadathana waale Cabaas baale ibn Cabdicadiim, xadathanii baale Isxaaq ibn Mansuur, xadathana baale ma Hurayr baa leedahay, can Ibrahim can ibni Muxamed ibn Muntashir can Qays ibn Muslim can Taariq ibn Hishaam can Nabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu aljumcatu jumcadu xaqun, waa wax sugan weeye oo dhab oo jira weeye, waajibu waana waajib calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima ayay waajib ku tahay oo shuruudeedii iyo arkaantiisii iyo wixigiisii laga helo. Ha fii jamaacati, jamaacana inuu ku tukado, ilaa arbaca, afar oo laga soo reebay oo ayna ku waajibin mooyaan oo jamaacana aan kasoo qaybgalaynin. Cabdulmamluuq waa addoon oo la leeyahay, jamaaco kama soo qaybgalahaya iyo jumco, oo imra'atun haweeney qof dumar ama ha la qabo ama ayaa la qabay, oo sabiyu sabi yar oo awali qaangaarin, oo mariidu qof oo maaragtay aad u xanuunsan oo buko, afartaaba wax lagu leeyahay ma jirto. Xadiiska asigana waa xadiis oo saxiix. Waxaa afartaa ahayn jumcadu way ku waajibaysaa. Haddii uu soo xaadir waayana wixii waciid oo kusoo arooray waanu soo ogaanay, waanu soo qaadanay. Baabuljumcati baa leedahay fi qura, tuulooyinka yaryar, degmooyinka yaryar, qaryooyinka yaryar, buulasha yaryar oo lagu tukado, meelaha buulooyinka ama qaryooyinka tuulooyinka oo lagu tukanayo, lagu jumcaysanayo, ma lagu jumcaysanayo mise laguma jumcaysanayo? Xadathana Cuthmaan baan ibn Abi Shayba wa Muxamed baan ibn Cabdillaahi Almaqrami, lafduhu waa leedahay qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiic can Ibraahim ibn Tahmaan can Abi Jamrata can Ibni Cabaas qaala wuxuu ina awala jumcati, jumcada ugu horeysa, jumaca la jumcaystay, jumcadii koobaad ee la jumcaystay dadka islaam fil islaami, islaamnimada ee ku bilaabatay oo lagu bilaabay ee kow ka ahayd bacda aljumcati, maaragtay jumcadii maaragtay jumaca la jumcaystay fii masjidi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay masaajidkiisa markii laga reebo, jumcadii kale ee meel kasta iyo meel kale iyo masaajid kale laga bilaabo oo ayna kow ahayn markii tii nabiga masaajidka nabiga lagu jumcaysta markii laga soo tago, ya jumcadii labaad ee ama meelaha kale masaajidaha kale iyo meelaha kale kow ka ahayd markii masaajidka nabiga laga reeba kow noqonayso sala Allahu calayhi wasalam bilmadiinati, masaajidka nabiga ee Madiino tii uu ku jumcaystay ee koobaad markii laga soo reebo, jumcadii labaad ee ayna kow noqonaysa meelaha kale ee aan masaajidka nabiga ahayn laga bilaabay oo kow u noqonaysa, la jumcatu jumcay ahayd jumeeca la jumcaystay bijawtha, meesha Jawtha la qaryada la yidhaha Jawtha, ma jumca lagu jumcaystay ee qarya la yidhaha Jawtha laga oogay. Qaryatun tuulo weeye oo min qura Baxrayn, Baxrayn qaryooyinkeeda qaryo kamida, tuulo kamida, degmo kamid ah ayaa oo magaceeda Jawtha la yidhaha, taasay ahayd jumcadii labaad ee maaragtay Tii maalinta koobaad ee masaajidka nabiga laga oogay ee islaamka kow u ahayd uu bilaabo, tii labeysay taasay ahayd oo qaryadaa joogta la yidhaha laga sameeyey oo laga oogay. Qaala Cuthmaan wuxuu qaryatu qarya weeye oo min quraan Cabdulqays, reer Cabdulqays maaragtay qaryadooda ayagaa u badnaa, ama ayagaa lagu magacaabay ama ayagaa as-aasay ee laakiinse waa uu isku hal meel ah weeyaan. Way joogta haddaad tiraa iyo ayaa qura Cabdulqays haddaad tiraa isku mid weeyaan, waa isku hal meel u weeyaane, labada waa lagu magacaabaa, taasay ahayd buu yiri. Akhrajahu Bukhaari baa soo saaray xadiidku, xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leenahay Qutaybata waa leenahay Ibnu Saciid, xadathana waa leenahay Ibnu Idriis can Muxamed Ibnu Isxaaq can Muxamed baa leenahay can Abi Umaamata Ibnu Sahl can abiihi can Cabdiraxmaan Ibnu Kacab Ibnu Malik. Wa kaana wuxuu ahaa qaa'ida abiihi, aabihii buu usha u siday oo gacanta u sigay. Aabihii xoogaa arag uu ku liito oo araggiisa uuna fiicneen, si fiican waxuun eenin, ayuu markuu masaajidka iyo masuuq u baxayo ayuu gacanta u qaban jiray oo baari waa ha. Bacdamaa dahaba basaru, araggiisii markuu daciifay amaa gebi ahaanba uu tagay oo zam indhihii uu ka noqday wax uu arki waayo aabihi. Can abiihi maarne Kacab Ibnu Maalik wuxuu ka wariy annahu asagu waa lee Kacab kaana wuxuu ahaa aabihii oo Kacaba idaa samica markuu maqlay annidaaa yowma aljumca, maalinta jumcada aadaanka oo yeeri markuu maqlay, taraxama wuxuu u naxariisanayay oo Ilaahay naxariis uu u weydiinayay liAscad Ibnu Zuraara. Ascad Ibnu Zuraara, allahuma arxamu Ascad Ibnu Zuraara ayuu dhihi jiro ugu duceynayay mar kasta markuu aadaanka maqlo. Faqultu lahu, aabbahay waxaan u iray, idaa samicta markaad maqashay annidaa aadaanka, taraxamta naxariis baad Ilaahay u warsataa uga codsata oo u weydiisaa liAscad Ibnu Zuraara, siday wax u jiraan aab? Qaala wuxuu yihi aabbay, liannahu maxaa yeelay Sacad Ibnu Zuraara awalu man jamaca baa leedahay, qofka jumcada jideeya qofka ugu horreeyay u ahaa bina annaga fii hasmi baa leedahay, hasmi nabiil, meesha hasmi nabiil la yidhaha iyaa reer Bani Nabiil oo hasmi dega, fii hasmi Nabiil, Nabiil maaragtay maaragtay reer Nabiil maaragtay hasmigooda, qaryadooda, tuuladooda ninkii maaragtay aadaanka iyo wixiga ka jideeyo ka bilaabay oo noogu horreeyey oo noo jideeyey, khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha u naxariiso, naxariistiisa Ilaahay ugu deeqa maaragtay asaguu ahaa, ha ardaduu ahaa mee hasmi nabiil la yidhaah oo reer Bani Nadiir usra waa mawdaco maaragtay Madiine aan ka dheereen oo Madiine ku magaalada Madiina ee u dhoweeyaane oo hasmu nabiil la yidhaah maaragtay meesha ayada oo qola reer Nabiil la yidhaah yaa hasmigaa dhiga, oo min xarat meel dhagaxaan wey oo dhagaxaantu ay ku aruureen, oo Bani Bayaadata, reer Bani Bayaade ee degaan baa leenahay, oo maaragtay shiil oo dhagax madow oo dhagaxaan jaay oo wixa ah dhagax madow leh oo reer Bani Badaado ee degaan baa leenahay. Amaa fii hasmi Nabiil waa meel magaceeda la yidhaha mawdaco hasmu Nabiil la yidhaah oo maaragtay laisku daro oo min xarad oo dhagaxaan oo Bani Bayaada, reer Bani Bayaada ee degaan weeyaan, deegaan ahaan ay ugu badan yihiin. Fii naqric meel oo maaragtay waxa weeyaan oo maaragtay oo biyo degeyn ah oo maaragtay gol ah oo waadi oo leg ah oo biyo ay isugu aruuraan weeyaan. Halkaa gosha ee laabka ee maaragtay ee naqric ee maaragtay biyo fariisiga le biyo degan kale, halkaas qaryo ku taal oo hasmu Nabiil la yidhaah ayuu maaragtay ka sameeyey aadaanka. Qofkii tuulada ayada qaryada ka bilaabuu noo ahaa oo noo jiday. Ilaa man sana sunnata alxasana falahu ajru wa ajru man itabaca weeyaan, addaalu cala alkhayri ka faacili weeyaan. Naqiicu waanee halmaan meesha halmaan halmaan biyo degeen dakhamaatin maaragtay nadiiqu dakhamaat, meesha nadiiqu dakhamaan la yidhaah waa meel oo gol oo waadi oo deg ah oo waxa weeyaan oo Madiine maaragtay hareeraheeda ku taale oo biyuhu ay fadhiistaan oo biyo fariisi leh, makaanka asaga ah ayuu maaragtay yuu ka sameeyey meesha goshaalaabka ee biyo degeen ee biyuhu ay fadhiistaan. Qultu waxaa idhi, kam antum yooma idin, meeqay tiradiinu gaaraysay oo qaryadan ku noolaa? Qaala 40, 40 qof ayaan gaaraynay oo maanta meesha jumcada isugu imaanaya. Xadiisu xasan waa xadiidkaana waa xadiis xasana oo Ibnu Maajah uu soo saaray, waa xadiidka uu Imaamu Shaafici uu qaatay weeyaan oo uu ka qaatay 40 wixii ka yar inaana jumco iina oogeynin oo jumca iina ku waajibin. Xadiidku uu maaragtay usoo daliishanayo u daliisha weeyaan, laakiinse xadiidku daliil ma noqonayo oo mana tusihayo, mana oranin maaragtay rasuulku maaragtay ma oranin wixii 40 ka yar ee jumca kuma waajibin, xadiidku kuma caddo. Ha Maaragtay cadadka maalinta meesha uu ku kulmay oo ay ahaayeen maalinta unbuu xisaabta sheegay mooyaane, ma oranin, xadiisku ma oranin maa aqala min aljumcati laa tasixu jamaaca jumcatuhum ma cadaduhum ma aqala min 40 laa tajibu calayhim aljumca. Xadiisku ma oranin, muuna oranin. Ha ma laga qaadanhayo ee maaragtay kan yar inay ku waajibtana waa macquul oo ay ka ansaxdo ka badan kan yar ee wax cadeynayo wax maaragtay kan yar maaragtay wax maaragtay ama 40-kaa ka badan ama 40-kaa ka yar jumca kuma waajibayso wax dhahayo cadeynayo ma jiro. Laakiinse waxaa laga qaadanayaa aayad maaragtay markii waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijara wallahu khayru raasiqiin. Aayadda iyo 12 qof baa ayaa nabiga kusoo arkay yaa la leeyahay maaragtay markay dadkii safarka oo soo daaya arkeen ee banaanka u yaaceen ee maaragtay axaadiis badan aanu soo qaadanay oo daahirkeeda laga qaadanayo wixii jamaaco ay ku ansixayso. Jamaaco wixii saddex ka badan ba ayaa jamaaca la yidhaah, laba ka badan oo saddex iyo maaragtay ka bilowdo ayaa jamaaca la yidhaah. Marka maaragtay daliil wixi ah ma noqon hayo daliilga oo la leeyahay lagu doodi hayo 40 ka yar. Imaamu Shaafici raximahullahu dee fahamkiisiiya wixigiisa wuu qaadan karaa, maaragtay macsuuma uuna ku qadami karaa, uuna waafaqi karaa sida xaqa iyo thawaabka, uuna ku gafi karaa. Marka in asagana la waxeeya ma aha oo maaragtay sheekha ee maaragtay lagu waxeeya ma aha oo lagu riixa ma aha. Marka xadiidka asagana waa xadiid oo Xasan ah weeyaan, waa xadiid oo Xasan ah weeyaan, darajadiisu waa xadiid oo saxan ee Xasan ah weeyaan. Xadathana baabu waa le idaa waafaqa aljumcatu yooma ciidin, haddee jumcadu ee waafaqda ee kulmaan maalin ciid ah iyo maalin jumco ah ee iswaafaqa, ilaa labada ciidood oo waaweyn, ciidul adxaa iyo ciidulfitr, isma waafaqan karaan oo hal maalin kuma wada kulmi karaan. Ee waxa uu kulmahaya ama waa ciidul adxaa ee ciidii weyneeda Carafada iyo jumcada, ama jumcada iyo ciidulfitr ee tii Ramadaan. Xadathana labada ma laba tukanaya mise mid baa laga tagay oo mid baa la tukanaya? Xadathana Moxamed baa le Ibnu Kathiir, akhbaranaa baa leeda Israa'iil, xadathana baa leeda Cuthmaan ibn Abi Muqiira can Abi Ilyaas baa leeda can Abi Ramata Ashaamiy qaala wuxuu le shahidtu waan xaadiray Mucaawiya ayaan kala qayb galay ibna Abi Sufyaan wahuwa yas'alu isagoo weydiinhaya ayaan goobjoog u ahaa oo xaadir ahaa Zayd ibnu Arqam. Qaala wuxuu yidhi Zayd ibnu Arqamu ashahidta ma xaadirta, ma kala qayb gashay maca rasuul rasuulka ilahi la jirkiisa sal allahu alayhi wasalam ciidayni laba ciidood oo ijtamacaa kulmay fii yoomin waaxidin hal maalin laba ciidood oo ku kulmay rasuulka goobjoog ma u ahayd oo ma la xaadirtay fii xayaatihi? Qaala wuxuu Zayd ibnu Arqam nacam haa. Qaala wuxuu marka Sahl wuxuu yidhi qaala Mucaawiya wuxuu yidhi kayfa baa leedahay? Mucaawiya Abi Sufyaan wuxuu yidhi fakayfa sanaca nabigu muxuu sameeyey marka haddii laba ciidood maalin jumca iyo maalin ciida ee kulmeen muxuu sameeyey nabigu? Qaala wuxuu Zayd ibnu Arqam salla alciida ciidu uu tukaday, uma raqasa uu fasaxay, uu sii dayay, uu fasaxay fi ljumcati jumcadii maalinta uu fasaxo weyna maalina fasax weeyaan ee maalinta ciidii haddaan tukanay jumca isuguma imaaneyno ee wakaa waad fasaxani. Faqaala wuxuu yihi nabigu man shaa qofkii doona an yusallii inuu jumcada tukado falyusalli ha tukado, qofkaa rabina waa fasax weeyaan ee wixigiis ha galo, ha wixigiisa suuqiisa iyo magaaladiisa iyo danihiisa iyo howlihiisa ha aado iyo maashaalkiisa iyo dabaaldegiisa iyo qaraaba salaankiisa ha aado. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix oo Ibnu Maaja iyo Nisaa'i ee saxiixyadeenu ay soo saareen. Saas weeyaan. Marka haddee maalin jumco ah iyo maalin ciida haddee kulmaan waxaa maaragtay ciidaa la tukanayaa ee maaragtay jumcada waa la baajinayaa. Jumcaduna waxay wakiil ka tahay oo bedel ee ka tahay oo maaragtay bedel ka tahay duhurkii. Ha duhurkii waa mubedel ee maaragtay baadilkiina bedelkiina mubedelkii weeyaan. Salaada duhur bedelkana waxaana bedelay oo booskeedii kala wareegay jumcadii. Jumcadii baa kala jumcadiiba haddii la baajiyey oo khudbadii la baajiyey duhur marka meesha wax u yaal male, ilaa jumcadii ka weyneed oo booskiisii qaadataybo haddii maaragtay ee lagu kala tagay salaad duhur warkeeda ha sheegin. Ha ilaa iyada oona mudaaf lahayn mudaaf ilayhi lama helay, waa ilaa marka hore mudaaf leh bedelkiiba hadduu meesha uu ka maqanye mubedelu minhu kii laga bedel qaatay meesha ma imaan karo. Ha kii bedeli lahaa oo bedelay haddii meesha uu ka baxay Oo meesha laga saaray. Marka in sidaa loo fahmay ayaa loo baahan yahay mooyaane, hebel baasaa yiri, saasaa la yiri uun in lagu meeranay nusuusta daahirkeeda iyo mafhuumkeeda manduuqa ka soo yeeray iyo fahamka laga qaad iyo waxay ku caddi in la qaato oo la raaco weeyaan. Ha, dadka qaarkood maaragtay fahamkii waa ku dabagedisan. Xadatanaa Maxamed maale ibnu Qariif maaratnay Albajali, xadatanaa maale Asbaan maaratnay can Alacmash can Cataa maale ibni Abi Rabax qaala wuxuu sallaa binaa Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr baa salaadna tujiyey oo imaam noo ahaa, xilligu amiirada oo amiir u ahaa weeyaan maaragtay, radia allahu canhu, fii yowmi ciidin, maalin oo ciid ah ayuuna tujiyey, fii yowmi aljumcati, weliba maalin jumco ah ayay ahayd, awala nahaari, maalinta gelinkeedii hore ayuu maalinta ciidii iyuuna tujiyey. Uma ruxnaa, waanu maaratay, waanu aanay, waxaanu caraabnay, waxaanu aanay ila aljumcati, jumcadii baan aanay. Haa, meeshii jumcada ee khudbada masaajidkii ayaan aanay, ila ciida meel musalloo banaanaa lagu tukanaya, inay roob iyo dabeel iyo wax kale ay jiraan mooyaane. Maaratne waxaa sunno oo fadli badan ciidaha ilaa maaratne meel aan denneen oo banaana, see gaaladii u arkaan oo ashcaarta islaamka in wixiga si loo muujiya inay ciid tahayna loo ogeysiiya u ogaadaan ee quwadda islaamkana u arkaan, meel bannaan oo garoon ah ee korka furan oo dadka loo jeeday in lagu tukada ayaa fadli badan maaratne ciida, oo aan meel hool iyo meel laab iyo aan lala gelin, haddayna markaa wax daruura aynay jirin oo keenaysa. Ha, uma ruxnaa, waan aadnay, ila aljumcati, jumcadii baan aadnay. Falam yakhruj, ma bixin, naguma soo bixin Cabdullaahi ibnu Zubayr ilaynaa, annaga naguma soo bixin oo nagalama soo qayb galin jumcadii, nagalama soo qayb galin. Fasallaynaa, waan tukanay, wuxdaanan, hal hal baan u tukanay, jamaaca iyo wixii manaa sameynine, duhurkiibaa hal hal ayaanu tukanay, ninba meel uu salaadii isaga xidhno keligiisa isaga tukaday, oo anaa wax bidca iyo wax wixii ah mauna anaan la imaanin baaniro. Wa kaana Ibnu Cabaas, wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas markaa ayada bidaa'if, Daa'if uu ku sugnaa, halkaasuu wixii ka ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Falamaa qadima, markuu soo galay, dakarnaa, waan u sheegnay, lahu waa leedahay, daalika wixii dhacay iyo lahu Cabdullahi ibnu Cabaas ayaanu u sheegnay. Markuu magaaladii u yimaado oo Daa'if uu ka yimaado oo Maka uu soo galay ayaanu u sheegnay wixii dhacay Cabdullahi ibnu Zubayr uu nagu sameeyey iyo wixii aan sameynay, sida wax u dhaceen, inuu maanta jumcadii iyo wixii uu noo gooyey oo ciiddii mar uuna tujiyey uuna nagu soo bixin oo masaajidkii uuna imaanin, jumcadiina uuna oogin. Faqaala wuxuu uhi Cabdullahi ibnu Cabaas: asaaba sunnata Cabdullahi ibnu Zubayr, uu idinka saxsanyey sunnadii iyo sidii saxda ee sawaabka ee xaqa ayuu waafaqay oo iyuu haleelay, oo sunnadii rasuul ayuu waafaqay. Xadiiskaas kale waa xadiis saxiixa wey. Asunna haddii la yidhaah, yacni sharcigii iyo jidkii toosnaa ee saxda ee rasuulka uu qaaday ayuu qaaday weeyaan. Saasaa loo baahan yahay. Ilaa laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llah walyawma alaakhir buu Ilaahay yiri. Waa xadiis oo saxiixa weeya. Xadatanaa Yaxyaa baa leedahay ibnu Khalaf, xadatanaa Abulcaasim can Ibni Jurayj baa leedahay, qaala wuxuu yihi, qaala Cataa wuxuu yidhi: ijtamaca baa leedahay yowm aljumcati, waxaa kulmay maalin jumca iyo wa yowm alfitri, ciidulfitriga maalin iyaa kulmay oo hal maalin kusoo wada toosoo kusoo wada hagaagay, calaa cahdi, waana maalin ciida, waana maalin jumca, calaa cahdi Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr waqtigiisii, xilligiisii uu imaarada u hayay baa leedahay, maarate ayay kusoo toostay ee kulmeen. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr: ciidaani, laba ciidood iyaa ijtamacaa kulmay, fii yowmin waaxidin, hal maalin ku kulmay. Fajamacahumaa maaratay uu jumcaystay jamiican, labadoodiiba hal meeluu ku wada tukaday, uu israaciyey, hal niyo ayuu u wada niyooday oo xilligii salaada ciid wixoo dhan uu isku daray. Fasallaahumaa ragcatayni, maaragtay afartii ragcadood wuxuu kusoo jamciyey labadii ragcadood oo khudbada maalinta jumcada iyo labadii ragcadood ee ciidda, maaragtay hal ragcadood ayuu ka wada dhigay, laba ragcadood uu ka wada dhigay oo hal meel isugu geeyay. Bukratan ragcatayn, laba ragcadood bukratan, gelinkii hore ee subaxdii hore barqadii ayuu maaragtay ayuu ka wada dhigay, uu jamciyey. Lam yazid calayhimaa, labadaa ragcadood kama uuna ziyaadinin, wax kale ma uuna tukanin gadaashoodna, xataa sala alcasra, ilamaa casarka uu tukado. Maxaa yeelay jumcadii bedel maaragtay jumcadii waxaa duhurkii waxaa bedelay wixigaa bedelay ee maaragtay khudbadii baa bedeshay oo maaragtay jumcadiiba haddii laga tagay maaragtay jumca warki ee maaragtay duhur warki mayaal, ilee duhurka waxaa ka xoog badan maalinta jumcada, maaragtay jumcadii baa ka xoog badan oo khudbadii oo labadii ragcadood iyo maaragtay ayaa duhurkii bedeshay. Haddiiba jumcadii duhurka bedeshay, meesha ee ka baxday duhur wax u yaal male, mubadelu minhu maaragtay wax u yaal male bedelkiiba maaragtay hadduu meesha wadaahir annahu yaquul wale bidalika alqaa'iluuna biana aljumcata aslu weeyaan.
Jumcadaa ka asalsan. Wa anta adigu waa leene khabiiru maa bi ana aladii waa leene iftaradahu Allah Ilaahay farad yeele tacaala korahaaye calaa cibaadihi fii yowmi aljumcati ku farad yeele huwa salaatu ljumcati, waa salaata jumcada wey maalinta fa iijaabu waa leene fa iijaabu salaati duhri ama duhurka salaadiisa waajiba calaa man tarakaha waa leene licudrin, cudur daraadda qofka uga tagay oo ligayri cudrin maaragtay muxtaajun ilaa daliilin, daliil uu u baahan yahay, walaa daliila waa lee yaslux waa lee litamasuki bihi wala calaa dalika fiima aclamu waa lee. Intahaa kalaamuhu waa qowlu waa leenahay baatilun wasaxiixu waa leenahay maa qaalahu alamiiru alyamani fi subuli salaam. Qaala Ibnu Taymiya waa leenahay fi lmuntaqa waa lee bacda an saaqa saas weeye almuqadamada can Ibni Zubayr. Qultu waa lee inamaa hada waj waa lee wakaa waa leenahay ra'aa waa lee taqadumuhu aljumcata waa leenahay qabla zawaali waa leenahay intaa zawaalka waa leeyahay. Xadatanaa waa leenahay, xadiidkaasina waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Muxamed ibnu Mustafa wa Cumar baa leenahay ibnu Jacfar Alwaasibi waa leenahay almacnaa waa leenahay. Qaala waa leenahay xadatanaa waa leenahay Baqiyat waa leenahay xadatanaa Shucbat waa can Muqiira الضبي عن عبد العزيز قال ابن رفيع عن أبي صالح عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نبي قال wuxuu قد اجتمع waxaa kulmay fii yowmikum yoomkiinan oo kan haadaa oo kan kalaadna ciidaani laba ciidood baa iyaa ku kulmay. Faman shaaa qofkii doonahaya ajza'ahu min aljumcati, jumcadii ciidaa ayaa kaga filan. Wa inaa annagu mujamacuuna, annagu waa jumcaysanaynaa, qofkii nagu soo raaciyo oo nagu soo darsamiyo khiyaar baad u leedahay, qofkii kaloo noo. Qaala Cumar wuxuu yidhi maaragtay can Shucba, Shucba laga wariyey, qofkii doonina maaragtay waajib kuma aha e wuu nagala soo qaybgalayaa, qofkaan rabina maaragtay ha iska dhaafo oo maaragtay danihiisa iyo howlihiisa kale ha qabsado oo ha raacdo. Wa kaana xadiidkaasigana waa xadiis saxiix oo Ibnu Maaja iyo ay soo saaray weeye, xadiis saxiixa weeyaan. Marka khiyaar ayaa maaragtay yani ina diina yusrun maaragtay walan yushaadda diina ilaa qalabahu weeyaan. Maaragtay diinta waa yusr weeyaan, cusri maaha. Ha baabu waa leedahay baabu maa yaqra'u waa leedahay fii yoomi fii salaati subxi yowma aljumcati, maalinta jumcada waxa la akrinhayo salaada jumcada, maalinta jumcada salaadeeda subax, salaadeeda fajar ee subax. Xadatanaa Musadad xadatanaa Abu Cawaanad can Mukhawal maaragtay Ibnu Rashid can Muslim Albatiin عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان النبي waxaa يقرأ kii أخري في صلاة الفجر، صلاة الفجر يوم الجمعة، maalin jumca, تنزيل السجدة ayuu أخري هل أتى على الإنسان وأخري على الإنسان وعلى حين من الدهر، labadaa suuradood ayuu maaragtay ayuu ku kala akhri jiray. Xadiidkaasina waa saxiix oo Imaamu Muslim iyo Nisaa'i Ibnu Maaja iyaa soo saariya, Turmudi iyo waa xadiis saxiix weeye. Xadatanaa waa leena Musadad xadatanaa Yaxya can Shucbata can Mukhawal biisnaadi waana wa macnaahu wazaada waa leena fi salaati aljumca bisuurati aljumca waidaa jaa'aka almunaafiquuna ayuu maaragtay ayuu ku akhrin jiray iyo suuratu ljumca ayuu ku akhrinaya. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiixa weeya, Imaamu Muslim uu soo saaray. Baabu lubsi liljumca, maalinta jumcada oo loo soo libisto oo dhar cusub ama nadiif ah qurux badan loo soo qaato maadaama maalin ciid ee tahay la weyneeyo. Xadatanaa walaa qanawi qofkii awooda oo heli kara can Maalik can Naafic can Cabdillaahi ibni Cumar ana Cumar ibn Khadaab ra'aa wuxuu arkay xullatan siiraa'a, isku joog oo diidiinima leh oo barabara leh oo xariir maaragta oo barabaran diidiinima leh barcima leh, yani waa la beecinhay oo la iibinaya cinda baabi masjidi, masaajidka albaabkiisa banaanka ma masaajid gudihiisa xaaraa weeyaan. Masaajidka gudihiisa inta masaajid lagu macaa gudihiisa wax lagu gadee albaabka kore ayuu ku gadahaya. Faqaala wuxuu yaa rasuul allow, low ishtarayta haddaad gadan lahayd aad iibsan lahayd aad gadan lahayd haadihi xariirtan ayada go-an maad isku joogka oo falabistahaa aad xiran lahayd aad ku libisan lahayd yowma aljumcati, maalinta jumcada, lakaana iyo walilwafdi wafdiga lakaana owlaa laka, saasaa kugu habboon oo kugu wanaagsan oo kugu quruxsanaan lahayd, kugu wanaagsanaan lahayd. Idaa waqtigii baad u libisan lahayd qadimuu caleyk ee wufuudina kuu soo galeen iyo maalinta jumcada iyo maalinta ciidda iyo markii wafdi kuu imaanaya oo kusoo booqanayaan iyo ayaad u libisan lahayd, aad ku libisan lahayd oo kuguma habboonaatee oo kuguma qurux badnaad. Faqaala rasuulku sal allahu alayhi wasalam inamaa yalbas waxaa libista haadihi xariira way ku jirtaa badanaa wuxuu nabigu diidahayay xariir ma xariir ragga xaaraam bay ka tahay xataa wax yaraadee ay ku jirto. Maanta yalbasu haadihi tan waxaa libisto oo xidho man qof laa khalaaqa nasiib iyo dheef aan ku lahayn, calaf aan ku lahayn, laba asaga waa fi laakhirati aakhira aan nasiib ku lahayn ayaa adduunyada ku xidho oo min arijaali raggi ah, dumarka way u bannaan tahay. Uma jaa'ad way timid rasuulallah, rasuulka Ilaahay bay u timid xariirtii ayade sal allahu alayh wasalam, minhaa xaggeeda xulalun isku joog oo maaragtay diblado ayaa u yimid.
Fa actaa uu siiyey Cumar, uu siiyey xullatan, Cumar uu wax ka siiyey, Cumar ibnu Khadaab amiirulmu'miniin uu wax ka siiyey oo ogaadi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: kasawtaniihi, ma i marashiinaysaa, ma ii libisaysaa, ma ii marime, ma ii xiraysaa oo ma ii hadiyeynaysaa yaa rasuul Allah? Waxaa qad qulta aad tiri fii xullati Cudaari, ninka Cudaari lahaa xariirtii uu gadahaya, wixii ogaado adoo ka yiri, maa qulta, wixii ogaado oo aan maqlay adoo ka yiri, iyo oo qof aan nasiib aakhara ku lahayn baa adduunya ayaa ku xiranaya. Anuu aakhara waxba nasiib kuma lihi miyaa? Waxayga adduunyaan iigu soo hormariya miyaa? Aakhara wax iga jiro iga horeeya male miyaa Ilaahay agtiisa? Maxaad adigoo waxaa naftaada u diidani, maxaad ii siisay ood iigu soo wareejisay? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: innii anigu lam aksuukahaa, maanan kuu siinin, litalbasaa adi naftaada Cumar ahaan inaad u xiratid kuuma aanan siinin, haa, oo fakasaahaa inaad iibsatid oo lacagteeda aad isticmaashid, ama haweenkaba aad siisid, ama maaragtay aad qof kale u hadiyeysho oo aanan muslim ahayn. Marka fakasaahaa Cumar uu hadiyeeyey oo uu xiro uu siiyey Cumar akha walaal oo lahu asugu sugnaaday mushrikan oo mushrik oo bimakata Maka ku sugan, Maka ku nool. Muttafaqu caleyh, xadiiska Muslim Bukhaari isku. Waa nin walaal oo mushrik oo isku hooyihiin oo kala aaba ay yihiin oo mushrik oo gaala oo Maka ku nool ayuu Cumar u hadiyeeyey oo iyuu u diray. Marka qofka mushrika ee gaalka ee qaraabada la yahay maalna waa la xariirin karaa, laakiinse jeceel iyo maxabi iyo dhaxal iyo wixii iyo maxabi iyo jeceel iyo wixii nismada, laakiinse adduunya waa iska xariir, waa in la xariiriya way bannaan tahay. Qofka gaalka ama waalid ama walaala aan ama adeer ama doona aade qaraabada leeyahay, dhalo iyo dhar aaba waa la xariirinaya, laakiin jeceel iyo maxabi iyo looma muujinayo iyo maadna dhaxal iyo waxa looguma laha. Xadaثna Axmed baa leenahay ibnu Saalix, xadaثna ibnu Wahab, akhbaranii baa Yunus wayaa Camr ibnu Xaarith can ibni Hishaam can Salim can abihi qaala wuxuuna wajada Cumar ibn Khadaab ayaa arkay xullatan, wuxuu arkay isku joog xullo ayuu arkay istabraqan oo xariirta adag oo qorale oo adag maaratay tubaacu la gadihayo, la iibinayo bisuuqi, suuqa lagu gadihayo. Fa akhadahaa, waxbuu ka soo qaaday. Fa ataa bihaa rasuul, rasuulka Ilaahay buu ula yimi sal Allahu alayh wasalam asagoo wado. Faqaala wuxuu yidhi: rasuul Allah, ibtac, gado, haadihi tanay gado. Haa, waa uu soo qaaday rasuulka u yiri lacagtaa idinka soo qaadi buu yidhi, asagaa idinka gadanaye gaduu yidhi, maashan iyada ay iibso gado. Haa, tajamal, maalintaad isku qurxisi, bihaa ayada lilciidi, maalinta ciidda aad kusoo libisad aad isku qurxiside gaduu yidhi. Haa, iyo walilwufuudi, wufuud waftiyaal markay kuu imaanayaan kusoo booqanayaan aad ku libisad aad ku qaabishid, uma aad libisad oo aad qaabishid, aad ku qaabishid adoo markaa libisad. Uma saaqa alxadiisa buu wade. Walawalu atamu, kii kan ka horreeyey iyo xadiidka maadlay ka taamaha waa kiilaha qof aan nasiib leh aakhare waxbay uga horreynin ayaa adduunya ku qaato oo ku isticmaalo oo ku xidh. Xadiidkaasina waa saxiix muttafaqu caleyhi weeyaan. Xadaثna baa Axmed ibnu Saalex, xadaثna ibnu Wahab, akhbaranii baa Yunus wa Camru baa leedahay can Yaxya ibnu Saciid Alansaari xadathahu ana Muxamed ibnu Yaxya ibnu Xabaan xadathahu ana rasul sal alih wasalam qaala wuxuuna: maa calaa axadikum, axadkiina korkiisa ma ahaanin wax ismi ah, idaa wajadahu, mar uu helo mid idinka mida haddii uu helo dembi iyo culeys iyo ceebeen iyo dacaayad iyo fadeexeen ma jirto. Oo amaa maa calaa maa ismun dembi calaa axadikum midkiin korkiisa ma ahaani in wajadtum haddaad aragtaan oo hesheen an yattakhida qof inuu ka samaysto inuu samaysto thoobayni laba maro maalin inuu u samaysto oo u xidho oo uu ku libiso fii yowmi ljumcati, maalinta jumcada daraadde, siwaa thoobay mihnati, maradii uu ku shaqaysanay oo uu ku shaqaysanay oo caadiga ah, laba maro oo ka bedelan oo ka cusub ama ka nadiifsan ama ka qurux badan haddii uu maalinta ciidda uu soo xidho oo kuwii marka kale uu caadiga waa isaga shaqaysanaya uu soo bedesho uu guriga kaga soo tago kuwa cusub uu soo qaato, wax dambi iyo wax ceeb iyo wax israaf iyo korkiisa maahan hadduu qofku awoodo oo tabartiisu ay gaarsiiso in lala yaabo ma ama la yaabtaan. Qaala Cumar wuxuu yihi: wa akhbaranii waan ibnu Abi Xabiib can Muusa ibnu Sacdi can ibni Xibaan can ibni Salaam annahu samica rasul sal alay wasalam yaquulu asagoo dalika cala mimbari, mimbarka korkiisa ka sheegaya ayaan maqlay buu yiri. Qaala Abu Daa'uud wuu yiri: warawaahu Wahab ibnu Xariir ibnu Jariir can abiihi can Yaxya ibni Abi Ayuub can Yaziid ibni Abi Xabiib can Muusa ibnu Sacdin can Yuusuf ibni Cabdisalaam can inabi sal alay wasalam, saasuu isaguna ka wariyey. Xadiidkaasna waa xadiis saxiix oo Ibnu Maajahi uu soo saaray, xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidka asagana waa xadiis oo Saxiixa weeyaan. Baabu waa leedahay ataxalluqu, maanta xalaqaysiga waa leedahay, xalaqa la sameeyo garaangar camal oo dadka maanta isaa usoo wareegeysaa sidii garaangarti oo laiska soo horjeeso yooma jumcati, maanta jumcada, qabla salaad, intaana salaada la tukanin ka horow, oo masaajid dhexdeeda xalaqa lagu sameeyo. Xalaqada hadday xalaqa cilmi tahay dhibaata maani, amaa wacdi iyo cilmi iyo maanta la aqoon karo si la isdhaafsanayo, laakiin iska sheeka caadi ah maya. Intaana salaad labada ragcadood ee jumcada aan la tukanin ka hor oo maanta wixiga masaajid dhexdeeda xalaqa lagu sameeyo dambi khalad weeyaan. Xadaثna Musadad xadaثna Yaxya can Abi Cajlaan can Camri waa ibni Shucayb can abiihi can jaddi ana rasul sal alih wasalam nahaa, nabigu uu reebay, uu mamnuucay, uu ka digay can ishiraa'i baa leede, wax iibsiga baa lee, wax soo gadashada iyo walbeeci, beeca, wax iibgeynta iyo kasoo gadashada, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa maalin wax lagu gato ama wax loo iibgeeyo ama laga gato, nabigu uu mamnuucay, uu xaaraantimeeyey. Wa an tunshada, in la naadiyo maalinta fiihi masaajid dhexdeeda daalatan, baadi luntay in laga heybaariyo, in laga yaboohiyo, in laga tibaaxi nabigu maaratay, in laga baafiyo nabigu uu reebay. Wa an yunshadu waa leeday, in la gobyo fiihi masaajid dhexdeeda shicru, shicir in lagu qaado oo gobaya lagu qaade iyo wixii lagu qaado haddayna nabi ammaan markaa ahayn oo mashruuc oo saxa ama maaragtay balaaqa iyo xikmi iyo wixii kale laga faa'iidaysanay haddayna ahayn, nabigu uu reebay. Wacani taxalluqi waa leedahay maaragtay qabla salaad, salaada horteeda xalaqa in la sameeyo oo sheeke iyo war iyo lagu wado aan xalaqa oo aan waxay ahayn ayna uu reebay, oo xalaqa oo cilmi iyo aqoon kororsi iyo ayna ahayn oo iska sheeke caadi xalaqa lagu sameeyo, la fariisto oo laiska soo horjeeso oo la sheekaysa, nabigu uu reebay qabla salaati yowmi aljumca, maalinta jumcada salaadeeda ka hor. Qaar baa xalaqadaa u qaatay yani maalinta jumcada timaha in la xiirto maalinta ma banaanay leeyihiin, laakiin taasu qalad weeye, faham aan jirin weeyaan. Xadiiskaas kana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, waa la xiiran karaa timaha oo maanta Tirmidi iyo Nisaa, Ibnu Maajah baa soo saaray. Waa xalqada sheekada ta la diiday. Baabu itikaadi lmimbari, mimbar in la sameysto waa leedahay, banaanashadee mimbar oo la sameysto oo la koro oo khudbada see dadku kugu arkaan egshinkaagii waxaad bixinaysa iyo ee la sameysto oo la fulo khudbada laga korjeediya ama dadka markii wax loo sheegay. Xadatanaa Qutaybata bnu Saciid xadatanaa Yacquub ibnu Cabdiraxmaan ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilqaari Alqurashihi xadathanii waali Abu Xaazim ibnu Dinaar ana rijaalan baa leedahay atow waxay yimaadeen Sahl ibnu Sacdi Asaacadii bay u yimaadeen, waqad imtarow ee ku mormeen oo ku doodeen filmimbari waalee, mimbarka hal la sameeye lama sameynayo, ama noocaa laga sameeye noocaasaa laga sameeye, adi wax bay ku marmeen, mimbarkii bay ku marmeen geedka laga sameeye nooca uu yahay iyo maanta habka loo sameyn lahaa. Mima cuuduhu maanta yani geedkiisu waa nooce, ma geed hebel baa? Qaar waxay yidhahdeen geed hebel uu ka samaysay oo kasoo jeeda, qaar waxay leeyahay geed hebel weeyaan. Qofka wax been ku sheegay waa lagu marmay, waa geed hebel iyo waa geed hebel, may geed hebel, waa geed hebel. Fasa'aluu, way su'aaleen arrintaa isku qabsadeen ku marmeen can daalika arrintaa asaga. Ayaa isaga su'aalay, faqaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, innii anigu laa acrifu, waan garanayaa, mimaa huwa, geedka uu ka samaysay oo laga suubiyey, qoryaha laga suubiyey, maanta qoryaha ayaga geedka ay kasoo jeedaan maanta sida waa xagarka iyo waa qodka iyo waa quraca iyo waa maaragtay meegaanka iyo maaragtay waa yucub waka geedasha dee baadiyaha qofkii ka baxay waa geed hindi reer magac geed hindi iyo yaqaanaan carab. Walaqad ra'aytu, waan geedka laga sameeyey, laamaha laga sameeyey geedkiisa ayaan garanayaa. Walaqad ra'aytuhu, waan arkay buuri, awala yoomin wudica la dejiya, maalintii koowaad ee meesha lasoo dhigay yaan xataa yaan ogaay oo aan garanaya aan xasuusnay buuri. Wa awala yoomin, maalintii haddana ugu horreysay oo koowaad oo jalasa caleyh rasuul ilaahi uu ku fadhiisto ayaan haddana garanayaa oo aan ogahay. Waa qodobka labaad. Arsala uu diray rasuulka sal allahu alayhi wasalam ee maalinta ilaa fulaana, gabar heblaaya la yidhaah ayuu u cidirsaday, fariin u dirsaday. Imra'atu, haweeney weeye, qad samaaha uu magaceeda uu magacaabay Sahlu, Sahl magaceeda uu sheegay, laakiin annaga ilowna magaceed xadiiska waxba uma dhibayso. Maalinta wuxuu gabadhii wuxuu ku yidhi: an murii, far u dir, qulaamaki, addoonkaaga, annajaara ee qoraaga ahaa, ee geeda qoraasha ahaa, geeda qoraalka ahaa, ee geeda shamaad qorihaye oo alaabka sameynaya ee qoraaga ahaa, iigu cidir, an yacmala, inuu iisoo sameeyo, iisoo suubiya, lii aniga, acwaadan, laamo, Ajlisu aan ku fadhiisto calayhina laamaha dushooda aan ku fadhiisto, idaa waqtigii kalamtu nnaas, markaa dadka la hadlahayo oo khudbo u jeedinayo ama aan maarata tababar aan siinhayo ee aan la wacdinayo, si ay dadku ii arkaan oo iiga bogtaan ee ay si fiican iigu arkaan, meel ka sarreyso maadna oo aan fuulo ee maadna mimbar noocaasa geela nooca inuu iisoo suubiyo oo aan fuulo. Marka maadna waxaa jira xadiis diidahaya qofka imaamka ah inuu maxaa u iraayay, waan gaaraynaa, ilaa maaragtay ma'muumiinta meel ka sarreysa inuu ku tukado, ilaa waqt maaragtay salaax iyo islaax iyo maaragtay wixii inay jirta mooye oo tababar oo wax laga faa'iidaysanay, laakiin si kale inuu ku fuulo ma aha. Oo markuu dadka iyo tujinayo meel dadka ka sarreysa, maaragtay ma'muumiinta ka sarreysa inuu fuulo. Markaas fa amaradu way amartay addoonkeediyo farta, waxay tiri geedashaasuu rasuulku ayuu codsadee usoo samee, iyo addoonkeeda ku diray gabadhii. Fa camilaa addoonkii uu soo sameeyey maaragtay min darfaha qaaba, meesha qaaba la yidhaha dhuurka ka baxa. Darfaha waa dhuur weeyaane, qaabana waa meel magaceeda, meesha dhurkaa la yidhaha maaragtay qaaba la yidhaha dhuurka ka baxa ayuu maaragtay geedasheeda maaragtay dhuurka laamihiisa ayuu mimbar uga soo sameeyey oo qaaba ka baxa. Uma jaaa bihaa, markaasuu maaragtay sayidadiisii ayuu u keenay. Fa arsala aynama uu soo diyaariyey ayada asaga waxaa amray sayidadiise maaragtay gabadhaasa amartay oo laheene ayuu u keenay. Fa arsalahu markaasee dirtay gabadhii oo maaragtay laamii ila nabi, nabiga u diray sal allahu alay wasalam. Fa amara bihaa, nabigu uu amray maaragtay. Fa wudica waa la dhiga haahunaa bartan goobtan uu hadlayaa cadka ayada ah meeshaasaa la dhiga oo halkaa dhiga buu yiri. Ha meeshii waa la dhigay mimbarkii. Fara'aytu waan arkay buya rasuul sal alaihi wasalam sallaa asagoo tukaday calayhaa mimbarkii dushiisa ku tukaday. Wa kabara uu takbiirtay calayhaa mimbarkii dushiisa ayuu ku takbiirtay oo salaad ku xidhay. Uma rakaca asagoo meeshii fuushan ayuu ku kor rukuucay oo dadkiibuu tujinaya. Dad qaarna waxay leeyihin waa salaad oo tacliin ah oo tarbiyo ah sunana ee faral aheed oo dadku ku tababaraya, iyo maya waa salaadii faradka aheed oo caadiga ahayd oo maadna lagu daba tukanayay oo salaad farad ah bay ahayd. Salaada uu mimbarka dusheeda uu ku xidhay oo ku kor rukuucayo, laakiin sujuudda hoos uu soo degaya oo salkiisu ku sujuuday. Wa kabara uu takbiir takbiirat ixraam, salaadii waa asagoo mimbarka fuushan ayuu ku xidhay ee dadkiina gadaashiisa ku safan yihiin oo ee ku xidhanhayaan oo ku dayanhayaan nabiga oo ay ku daba tukanayaan. Waa salaad farad. Uma rakaca uu rukuucay walxaal huwa asagu nabigu calayhaa mimbarkii uu fuushaye mimbarkii dushiisa korkiisa ayuu maaragtay guradiisa korkiisa ayuu ku kor rukuucay. Uma nazala uu soo degay rukuucdii markuu dhammaystay qahqara dib u gurad uu sameeye oo gadaal gadaal uu soo baxay, ma soo jeesanin daba daba gadaal gadaal dhabar dhabar ayuu u soo baxay. Fasajada uu sujuuday markuu soo degay ee fii asli mimbari mimbarka jiridiisa salkiisa hoose ayuu ku sujuuday. Uma haddana markuu sujuuddii dhammaystay maaragtay uu istaagay oo uu kacay. Uma caada uu noqday meeshii iyuu haddana fuulay. Farakaca maaragtay falamaa faraqa markuu dhammaystay aqbala cala annaasi dadkuu kusoo jeestay nabigu sal alay wasalam salaadii markuu dhameeyey. Faqaala wuxuu le yaa ayuha annaasu dadow, war hooy dadow, inamaa una sanactu ha qariibsanina hela yaabina maxay tahay sidana uu nabigu sameeyey ha odhan. Inamaa sanactu waxaan u sanceeyey oo u sameeyey haadaa arrinka lita'tamuu bi inaad igu dayataan, walitacallamuu inaad barataan salaadii salaadaydana inaad barataan oo aad dhammaan aad si fiican uga bogataan. Ha oo saa lugaa u dhigay inta xubnooda aan ka sujuuday, sidaan u rukuucay, sidaan u taagnahay, sidaan salaada u xiranay, wixii oo dhana inaad xafidtaan oo aad barataan oo aad koobtaan oo anaan garamanin anaa i khilaafin, dadka idinka dambeeyana ha idinku daydeene oo aad kala dhaxashaane, taasaan u sameeyey. Marka cibaadada mararka qaarkood salaadna inaa afka keliya dadka aan wax looga sheeg sheegin oo si oo ficil ah oo action oo maaragtay oo tababara oo ficil ah in loo sameeyo oo loo tuso ayaa fiican oo dadka sidaa lagu tababaro. Waxaa kaloo xadiidka marka xadiidkan asiga marka iyo xadiidkii dhahaya imaamku ma'muumiinta meel ka koreysa oo ka sarreysa yuuna asagu istaagi, dadkan kalena hoostiisa yee ee jamaacada ee ma'muumiintana yee taagnaa, asaguna yuu meel ka sarreysa yuu taagay kan iska war imaanayaanoo kan maslaxa weeye, maslaxa daraaddeed iyo tababar ayuu u sameeyey oo way bannaan. Saasaa labada xadiid ayaa loo jamcinaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya ee saddex tilaabo iyo oo xariiro qofkii tillaabsaday shaaficiyada axkaamta shaaficiyada ee leedahay salaadii way ku buraysaa inay waxba ka jirin oo wax daliil iyo nas iyo aanan loo haynin maaragtay oo maaragtay nabigu mara jaraajaradii asagoo salaad ku jira sii korhaya, mara uu ka soo degaya ee maaragtay ee wakaawadeeda wax salaad oo burtayna male Oo salaadii waxay u noqotayna ma jirto ee way bannaan tahay, way bannaan tahay. Xadiiska asagana waa leedahay, waa xadiis oo maaragtay muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saareen weeyaan. Xadatanaa baa Alxasan ibnu Caliyin, xadatanaa Abu Caasim can ibni Abi maaragtay Waraad can Naafic can Ibni Cumar ana Nabi sal alayhi wasalam lamaa badana, markuu weynaaday oo uu maaragtay da uu noqday oo uu weynaada uu cuslaaday, badana markuu cuslaaday, jirkiisa uu cuslaaday, qaala lahu Tamiimu Addaariyu, Tamiimu Daariya wuxuu u yiri oo nabiga u soo jeediyey: alaa attakidu, maanan kuu samaynayni, laka adiga rasuul Allow, mimbara, mimbar ma kuu suubiyaa? Waagii hore mimbar ma jiro, dhulka caadiguu istaagi jiray. Rasuul Allow, hadda waad cuslaatay, jirkaagii uu weynaaday, maaragtay lafahaagiina waa jilceen, waad weynaatay, waad cuslaatay, mimbar ma kuu suubiyaa? Alaa attakidu, miyaanan kuu samaynaynin oo kuu suubinaynin, laka adiga, mimbara, mimbar, yaa rasuul Allow, mimbarkaasoo yajmacu kulmiyo, maaragtay adigoo dhan ku kulmiyo oo meel kugu hayo, oo amaa yaxmilu ku xambaaro, yaxmilu xambaaro, cidaamaka lafahaaga qaado oo xambaaro oo xejiyo, oo aad cuskatid, mimbar aad fuushid oo lafahaaga iyo jirkaaga xambaara miyaanan kuu sameynaynin? Ma kuu sameeya oo ma wanaagsan inaan kuu suubiyo? Qaala nabigu wuxuu le: balaa, nacam, waa fikrad fiican, ii samee buu yiri. Ha, ii samee. Faittakhada lahu, wuxuu u sameeyey, mimbaran, mimbar uu u sameeyey, mirqaatayni oo laba jaraanjara leh, laba jaraanjara leh, jaraanjaradiisu laba keli ayay ahayd. Mimbar oo laba jaraanjara ka kooban maaragtay oo laba jeer uu tilaabada la qaaday ayuu u sameeyey. Marka baa leedahay xadiidkaasina waa xadiis saxiix, Imaam Bukhaari uu soo saaray. Marka xadiidkan iyo xadiidka islaantii hadday ay wiilkeeda u dirtay iskama hor imaanhayaa. Waxaa laga yaabaa mimbarkii hore inuu duqoobay oo uu jilcay oo kan loogu bedelay oo kan mid cusub oo kale oo labaad inuu ahaa ayaa dhici karta. Ama may ee labadooduba asigana uu soo jeediyey moo maaragtay Tamiimu Daarimi uu soo jeediyey, kabacdi nabigu uu islaadna uu cidirsaday oo uu yidhi: addoonkaagii geeda qoraaga ahaa baalkaha ii sameeyey, inuu yidhaa u dirsaday oo fikrad dhayay Tamiim, kabacdi uu nabigu jeediyeyna waa dhici kartaa. May mimbar kale oo labaad inuu yahayna waa dhici kartaa. Ani labada xadiisba saxiix wey, maan iska hor imaanayaan. Sidaas ayada ayay ahayd. Marka subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Asalaamu calaykum.